الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: والأصح ترادف الفرض والواجب. Waxaan ku jirnay aqsaamu alxukmi sharci. Waxaan soo marnay tacriifaadkii qaybihii takliifiga ahaa. Walasaxu, qowlka raajixa wuxuu yahay taraadufu lafday alfardi waalwaajib, labada kelimo ee alfard iyo alwaajib isku macno inay yihiin, ay musamaahumaa, labadaas magac shayga lagu magacaabaay waaxidun mid weeya. Wa huwa shaygaasna wuxuu yahay kamaa culima min xaddi aliijaab, iijaabka tacriifkiisa sida laga soo ogaaday, alficlu gayru lkafi, ficilka aan kafiga ahayn, almatluubu talaban jaazima, ee la dalbay dalab go-an. Marka farad iyo waajib waa isku mid. Walaa yunaafi haada, arrinkan ma diidayo, maa dakarahu a'immatunaa, culummadeennu arrinka ay sheegeen, min alfarqi baynahumaa fii masaa'il, ee ah fardi iyo waajib in lagu kala saarayo masaa'il, kamaa qaaluu, sida culummadu ay yidhaahdeen, fii man qaala, ay ka yidhaahdeen qofka yidhaahda altalaaqu waajibun calaya tadluqu, gabadhii way furmaysaa bay yidhaahdeen, aw fardun calaya hadduu yidhaahdana laa tadluqu, ma furmayso. Marka waajibun iyo fardun masaladaas oo kale way ku kala saareen, haddana isku mid inay yihiin ka hor imaan mayso. Id daaka laysa lilfarqi bayna xaqiiqatayhima, maxaa masalada in lagu kala saaray kuma dhisna farqi u dhaxeeya labadooda xaqiiqo, bal lijarayaani alcurfi bidaalika, ee curfigu arrinkaa ku dureersaday ayay ku dhisan tahay, aw liistilaaxin aakhara, ama istilaax kale ayay ku dhisan tahay. Wanafat alxanafiyatu, xanafiyadu waa diideen taraadufahumaa, fardi iyo waajib isku macno inay yihiin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haada alficlu, ficilkan, in habata bidaliilin qatciyin kalqur'aan, daliil qadci ah hadduu ku sugnaaday sida qur'aanka oo kale, fa huwa alfardu, farad baa la yidhaahdaa, ka qiraa'ati alqur'aani fi salaati, sida qur'aanka in lagu aqriyo salaada dhexdeeda, athaabitati, qiraa'adaasoo sugnayd, biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisa ku sugan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, aw bidaliilin danniyin, ficilku haddii daliil danni ah uu ku sugnaadana, ka khabari alwaaxidi, sida khabarulwaaxidkii oo kale, fa huwa alwaajibu, waajibkii weeyaan, ka qiraa'ati alfaatixati fi salaa, sida faatixada salaada in lagu aqriyo, athaabitati bikhabari saxiixayn, qiraa'adaasoo ah mid ku sugan xadiidkii saxiixaynka ee nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofka aan faatixatulkitaab ku aqrin salaadii. Faya'hamu bitarkihaa, faatixada ka tegiddeeda wuu ku dembaabayaa, waa waajib, walaa tafsudu bihi salaatuhu, laakiin ka tegiddaa salaadiisii ku buri mayso, bikhilaafi tarki alqiraa'a, aqriskii oo dhan ka tegiddiisa ayay khilaafsantao salaaddu way ku buraysaa. Marka waxay leeyihiin waajib waxaa la leeyahay midka daliilkiisu danni yahay, fardina waxaa la leeyahay midka daliilkiisu uu qadciga yahay. Mid walbaa in lala yimaadaa waa laasim, oo qofku haddii uu ka tago wuu ku dambaabayaa, laakiin way kala adag yihiin Oo waxaa adag fardiga. Fardigii haddii la waayo, cibaadadii ama camalkii ma ansaxayo. Waajibka haddii la waayo, dembi haba yimaadee, camalkii wuu ansaxaya. Sidaas bay u kala saareen. Kalmanduubi, ay kamaa ana alasaxa, sida asaxu uu u yahay, taraadufu alfaadi almanduubi waalmustaxabi waaltatawuci waasunnati, isku mid inay tahay alfaada ah almanduub in la yidhaahdo iyo almustaxab in la yidhaahdo iyo tatawuc in la yidhaahdo iyo sunna in la yidhaahdo, isku mid weeyaan. Waalxasani waalnafli waalmuragabi fiih. Waalxasani kii wanaagsanaa, waalnafli waa sunnadii, waalmuragabi fiihi kii laysku tarqiibiyey, kii laysjeclaysiiyey, intaasoo dhan waa isku mid. Ay musamaahaa, ficilka lagu magacaabaya, waaxidun mid weeyaan. Wa huwa isaguna kamaa culima min xaddi nadbi, tacriifkii nadbiga sida laga soo ogaaday, waxaa weeyaan alficlu gayru lkafi, waa ficilka aan kafiga ahayn, almatluubu talaban gayra jaazim, ee la dalbay dalab mid jaazima aan ahayn. Wanafa alqaadi Xuseynu wagayruhu, alqaadi Xusein oo a'immatu shaaficiya ka mid ah, asxaabu lwujuuh ka mid ah, iyo kayrkiisoo asxaabta ka mid ah iyo madaahibta kale culummo ka mid ahba, waxay diideen taraadufahaa, alfaadan lasoo sheegay manduubka iyo waxa ka dambeeyey isku macno inay yihiin way diideen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haada alficlu, ficilkan, in waadaba calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama fa huwa sunna, haddii rasuulku uu joogteeyey assunna ayaa lagu magacaabaya. Marka ficilka haddaad tidhaahdo waa sunna, waxay ku leeyihin waxaa laga fahmayaa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa dhowr mar sameeyey. Wa ilaa haddii kale, ka an facalahu maratan aw maratayni, waa hadduu sameeyey hal mar ama laba mar, fa huwa almustaxabu, mustaxab baa lagu magacaabaya. Aw lam yafcalhu, haddii uusanba samayn, wa huwa maa yunshi'uhu alinsaanu, waana midka qofku uu ku hal abuurayo, biikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa, min alawraadi, ee awraadda ka mid ah, fa huwa tatawucu, tatawuc weeyaan. Wa maalan qofkan maalin walba hal juz oo qur-aankii ka mida inuu aqriyo, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa maalin walba hal juz aqrin jiray, lama soo goorin oo nabiga ficilkiisii kama hayno, laakiin haddana waa camal saalixa oo cumuumaadkii sharciga ku sugan. Kaasoo kale waxaan leenahay tatawuc weeyaan. Iyo salaada nafliga mudlaqa oo kale, maalan maalin walba 50 ragco inuu tukado haddii uu isagu wirdi ka dhigto, waxaa la leeyahay bay yidhaahdeen waa tatawuc, ee assunna iyo almustaxabu midna la dhihi maayo. Qowlka asaxa haddii lagu socdona waa isku mid, mid walboo ka mid ah magacyadaa waa la siinaya. Waalkhulfu, khilaafku, fi lmasalatayni, labada masale xaaluu ku sugan yahay, lafdiyun, mid lafdi ah weeyaan, ay caa'idun, waa mid u laabanaya, ila allafdi waatasmiyati, lafdiga iyo magacaabidda ayuu u laabanaya. Labada masalo waa alfardu waalwaajib isku mid inay yihiin, iyo almanduub walmustaxabu iyo kuwaa ka dambeey isku mid inay yihiin. Marka waa khilaaf lafdi ah, sidaas daraaddeed baa khilaafka loo soo sheegay. Kitaabka muqadimadiisa waan ku soo marray khilaafka in la iska jarayo ilaa aqraad meelaha qaar maahan. Meeshaan marka waxay ka mid tahay meelaha lasoo reebay khilaafka sheegiddiisa, sababtoo matnigii baa lagu ishaarayaho waalkhulfu lafdiyun baa meesha ku jirta. Khilaafkii marka waan soo fahmnay inuu lafdi yahay, marka bayaaninteedii baa hartay. Id xaasiluhu, khilaafkaas xaasilkiisu wuxuu yahay, fi thaaniyati, masalada labaad gudaheeda, anna kulla min alaqsaami athalaatha, mid walboo qaybaha saddexda ah ee matniga lagu sheegay, mid walboo qaybaha saddexdaa ka mid ah, kamaa yusamaa, saddexda qaybood waxa weeyaan waa midkii nabigu sal allahu calay wasalam uu joogteeyey iyo midka hal ama laba uu sameeyey iyo midka uusanba samayn, saddexdaas qaybood. Anna kula min alaqsaami athalaatha kamaa yusamaa bismin min alasmaa'i athalaathati kamaa dukira, sida loogu magacaabayo magac ka mid ah Saddexdaa magac sida lasoo sheegay, assunna, almustaxabu, altatawuc, sidaas bay ugu qaybiyeen Alqaadi Xuseen iyo intii la socotay. Hal yusamaa, ma lagu magacaabaya, bikayrihi, magaca wixii aan ahaynoo, minhaa, magacyadaa ka mid ah? Yaa khilaafku uu ka taagaya. Yani maalan qaybtaa koowaad oo Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu joogtay, assunna waaba lagu magacaabaya, uu iyagaa sheegay. Marka almustaxab iyo altatawuc ma lagu magacaabaya? Khilaafku halkaas weeyaan. Faqaala alqaadi wagayruhu laa. Alqaadi Xusein iyo kayrkii waxay yidhahdeen maya, id isunnatu altariiqatu waalcaada, maxaa yeelay assunna waxaa loola jeedaa altariiqatu waalcaada, wixii ariiqo noqonaya ama caado noqday. Waalmustaxabu almaxbuub, mustaxabna waa kii la jeclaaday. Waatatawucu aziyaada, tatawucna ziyaada ayuu tusinaya. Marka mid walba macno khaas ah ayaa ku jira oo kan kale aan ku jirin. Mid marka ficilkii lagu magacaabayo kuwii kale laguma magacaabi karo. Alqaadi Xuseen marka jawaabtaas bay bixiyeen, ciladaas bayna ku tacliiliyeen. Waalakharu, wa qaala alakharu, culammadii badankoodiina waxay yidhahdeen nacam, waa lagu idlaaqaya. Oo midka koowaad assunna sida loogu magacaabo, almustaxabu watatawucuna waa lagu magacaabi karaa. Ka labaad almustaxabu sida loogu magacaabo, assunnatu watatawuc waa lagu magacaabi karaa. Ka saddexaad altatawuc sida loogu magacaabay ayaa assunnatu walmustaxabuna loogu magacaabi karaa. Isku mid weeyaan bay yidhaahdeen. Wayasduqu calaa kulli min alaqsaami, mid walboo qaybaha saddexdaa ka mida waxaa ku rumoobaya annahu tariiqatun wa caadatun fi ddiin, inuu yahay tariiqo iyo caado diinta ku sugan. Wa maxbuubun lishaarici, shaarica mid uu jecel yahay inuu yahay Allah ama Nabiga sal Allahu calayh wasalam. Wa zaa'idun cala alwaajibi, intii waajibkahayd mid ka zaa'ida inuu yahay ayaa ku sugan. Marka saddexda sifo mid walba waa ku sifaysanya, saddexdii magac markaa wuu qaadanaya. Wa fi luulaa, wa xaasilu alkhilaafi fi lmasalati aluulaa, masaladaa hore alfardu walwaajib ahayd, khilaafka ku jira xaasilkiisu wuxuu yahay anna maa habata biqadciyin, ficilka ku sugnaaday daliil qadci ah, kamaa yusamaa fardan, sida farad loogu magacaabayo laysku waafaqsan yahay, hal yusamaa waajiban, waajib ma lagu magacaabayo? Wamaa habata bidanniyin, ficilka daliil danni ah ku sugnaada, kamaa yusamaa waajiban, sida waajib loogu magacaabayo laysugu waafaqsan yahay, hal yusamaa fardan, faradna ma lagu magacaabayo? Fa cinda alxanafiyati laa, xanafiyada agtooda waa maya jawaabtu. Akhdan lilfardi min farada shaya, marka waa inay cileeyaan sababta labada magac aan la isu raaci karin. Waxay yidhaahdeen qaadasho darteed oo alfardu waxaa laga soo qaatay min farada shaya xazahu, ay qataca bacdahu. Farada shaya, shaygii buu gooye, xaza wuu jaray, ay qataca bacdahu, qaar ka mida ayuu gooyey, macnahaas baa ku jira. Walilwaajibina, wa akhdan lilwaajibi min wajaba shayu wajbatan saqata, shaygii waa dhacay ayay la macnatay. Wamaa habata bidanniyin saaqitun min qismi almacluum, ficilka daliil danniga ku sugnaaday qaybtii la yaqiinsanaa mid ka dhacay weeyaan. Marka kanna waa mid yaqiintii ka dhacay, kaasna waa mid qadcigii iyo yaqiintii ku sugan, farqigaas baa u dhexeeya bay yidhahda. Wa cindanaa, annaga agteenna Shaaficiye haddaan nahana, nacam weeyaan jawaabtu. Kan horena fardi waajib waa lagu magacaabayaa, ka dambana sidoo kale waajib iyo fardiba waa lagu magacaabaya. Akhdan min farada shaya qadarahu, waxaana leenaha farada shaya waxaa laga keenay qadarahu, wuu qadaray, fardigu waa altaqdiir. Wa wajaba shayu wujuuban habata wey, wuu sugnaaday. Wajaba waxay ka mid tahay addaada ayay ka mid tahay, kelimaadka macno iyo cagsigiisba wada faa'iideeya. Wajaba bimacnaa habata iyo wajaba bimacnaa saqata labaduba waa jiraan. Marka iyagu saqata ayay u celiyeen, annaguna habata ayaan u celinay. Farada iyagu waxay ku fasireen qataca, annaguna waxaan ku fasirnay qadara. Wa kullu min almuqadari waathaabiti, mid walboo ka mida ka la qadaray oo fardi marka laga magacaabayo la tilmaamayo, wathaabiti midka sugan oo wajaba ama waajibka lagu tilmaamayo, acamu wuu ka caamsan yahay Min an yahbuta, inuu ku sugnaado, biqadciyin aw danniyin, daliil qadci ah ama mid danni ah. Wama'khadunaa, meesha annagu aan ka soo qaadanay macnaha, akharu isticmaalan ayaa isticmaalka ku badan. Farada bimacnaa qadara iyo wajaba bimacnaa habata ayaa ka isticmaal badan farada bimacnaa qataca iyo wajaba bimacnaa saqata. Wal asaxu, qowlka asaxa wuxuu yahay, annahu ay ilmanduuba, ficilka manduubkaahi, laa yajibu, inuusan waajibayn, bishuruuci fiihi, gudagelidiisa inaanu ku waajibayn, itmaamu, in la dhammaystiro. Lianna almanduuba, maxaa yeele manduubka, yajuusu tarkuhu, in laga tago ayaa bannaan. Wa tarku itmaamihi, ka tegi dhammaystiridiisa in laga tago, almubtilu, tarkigaasoo burinaya, limaa fucila, wixii la sameeyey, minhu, isaga laga sameeyey, tarkun, ka tegid weeyaan, lahu, isagii laga tagay. Ficilka manduubka ah marka horeba qofku inuu sameeyo iyo inuusan samayn way u bannaanta. Soonkii sunnadaha oo kale, qofka inuu soomo Isniinta iyo Khamiista waa sida wanaagsan, inuu ka tagaana way u bannaantaha. Haddii uu bilaabo oo maalinkaas maalan habeennimo ama subaxdii ayuu niyeystay inuu soomayo, soonkii wuu bilaawday, inuu dhammaystiraahi waajib ma aha ee wuu iska afuri karaa soonkii sunnada isagoo ku dhex jira maalinka. Sidoo kale salaaddii sunnada ahayd wuu ka bixi karaa, itmaamkii waajib maaha. Maxaa yeele asal ahaanba ficilkan inuu iska daayo uusan bilaabin baa u bannaanayd. Haddadana haddii uu ka baxana ficilkii waa ka tegey unbaa la leeyahay, wax cusub ma aanu samayn, ka tegidduna way u bannaanayd. Culummada qaar laakiin baa waxay yidhaahdeen mar hadduu gudagalo inuu dhammaystiro ayaa waajiba. Wa wajaba, waxaa waajibay, itmaamuhu, manduubkii dhammaystiridiisii, fi nusuki, nusuga dhexdiisa ayuu waajibay, min xajin aw cumratin, nusugoo ah xaj ama cumro. Liannahu, maxaa yeelay nusuga manduubkaahi, ka fardihi, wuxuu la mid yahay nusuga faradka ah, niyatan, niya ahaan, wagayraha, iyo niyo wixii aan ahaynba isku mid bay ka yihiin. Marka nusuga xajka ama cumrada sunnada ah iyo xajka ama cumrada waajibka ah niyo ahaan waa isku mid. Fa innahaa, niyadu, fii kulli minhumaa, mid walboo ka mida dhexdiisa, waxay tahay qasdu dukhuuli fi nusuk, in loo qasdo nusugii gudagelidiisii, xajkii gudagelidiisii maalan, ay talabusi bihi, in la dhex galo in loo qasdo. Marka xajkii waajibkaha iyo xajkii sunnada isku sibaa loo niyeysanaya, qasdu dukhuuli fi nusuk unbuu niyeysanaya qofki. Wagayrahaa, niyadii waxaan ahayna isku mid bay ka yihiin, ka kafaaratin, sida kafaaradii oo kale. Fa innahaa, kafaaradu, tajibu, way waajibtaa, fii kulli minhumaa, mid walboo nusuga waajibka iyo ka sunnada ka mida, bilwadci almufsidi lahu, jimaacii fasahaadinayay ayay ku waajibaysaa. Wa kaintifaa'i alkhuruuji bilfasaad, sida in ay mamnuuc tahay faasid noqosho in looga baxo, taana isku mid bay ka yihiin. Xajkii waajibkaa haddii faasid uu noqdo wuu dhammaystiraya, halkaa ku joojin maayo. Kan sunnadana sidaasoo kale weeyaan. Fa ina kulla minhumaa, labada mid walboo ka mid a, laa yaxsulu alkhuruuju minhu, in laga baxaa ku imaan mayso, bifasaadihi, faasid noqoshadiisa. Bal yajib, ee waxaa waajibaya, almudiyu fii faasidihi, faasidkiisa in lagu sii socdo. Marka nusuga waajibka iyo kan sunnada axkaamtaas faraha badan maadaama isku mid ay ka yihiin, waxyaalaha isku mid ay ka noqonayaan waxaa ka mid ah wujuubu al-itmaam, in la dhammaystira inay waajib tahay. Oo mar haddii xajkii sunnadaha uu gudagalo inuu dhammaystiraa waajib weeyaan. Cumradii sunnada hadduu gudagalo inuu dhammaystiraa waajib weeyaan. Wagayru nusuki, nusuk camalka aan ahayn, laysa nafluhu ka fardihi, sunnadiisu waajibkiisa lama mid aha, fii maa dukira, waxaa la soo sheegay oo niyada iyo kayrkeeda kalama mid aha. Faanniyatu fii nafli asalaati waasawmi gayruhumaa fii fardihimaa, niyada ku soo aroortay ama niyada ku sugan soonka sunnada iyo salaada sunnada ah waa gayruhaa, niyadaas midaan ahayn weeyaan, fii fardihimaa, fii fardi asalaati wasawm, gayruhaa fii fardihimaa weeyaan, niyadaas hayrkeed, niyadaas mid ka duwan weeyaan, fii fardihimaa, fii fardi asalaati wasawm. Waalkafaaratu fii fardi asawmi duuna naflihi, kafaaradu waxay ku sugan tahay soonka waajibkaa, soonka sunnada ma gasho.
Wa duuna salaati mutlaqan, salaadana gebi ahaanba ma gasho, farad iyo waajibba kafaaro ma gasho. Wa bifasaadihima, salaada iyo soonka faasid noqoshadooda sababkeed, yaxsulu baa waxaa ku imaanaya alkhuruuju minhumaa, in laga baxo mutlaqan gebi ahaanba. Qofka salaaddii dhexdeeda isagoo ku jira haddii ay ka burto, wuu iska dhaqaajinaya, salaad kuma jiro, dhammaystir la dhihi maayo. Soonkii isagoo ku dhex jira haddii uu fasahaadana, soonkii wuu ka baxay, soonkii wuu ka baxay, ma sii soconayo soonka. Imsaaku inuu ku waajibo waa suurtagal, laakiin imsaaku soon ma aha. Fafaaraqa nusuku lmanduubu, nusuga manduubkaah marka wuu khilaafay hayrahu min baaqi lmanduub, isaga hayrkiisoo acmaashii kale manduubka ahayd ka mid ah, fii wujuubi itmaamihi, dhammaystiridiisa waajib noqoshadeeda ayuu ku khilaafay. Marka camal sunno ah oo qofku inuu gudagalo waajib ku noqonayahay ma jiro ilaa xajka iyo cumrada maaha. Intaas weeyaan khulaasada. Bayaanu mutacallaqi khitaabi alwadci, waa in la caddeeyo khitaabulwadcigu waxa uu ku tacalluqayo. Uma akhada, kabacdiina wuxuu gudagalay musanifku fii bayaani mutacallaqi khitaabi alwadci, khitaabulwadciga meesha uu ku tacalluqayo inuu caddeeyo, min sababin wagayrihi, ee ah sabab iyo kayrkii. Faqaala, wuxuu yidhi: wasababu asharciyu hunaa, sababka sharciga ah halkan marka la joogo, axkaamta sharciga laga hadlayo, wasfun, wasfi weeyaan, wasfigoo wujuudiyun, wujuudka loo nisbeeyey, aw cadamiyun, ama cadam loo nisbeeyey, wasfigoo daahirun, mid muuqda ah, wasfigoo mundabitun, mid sugnaanaya oo xadidmaya ah, wasfigoo mucarifun, mid qeexaya ah oo caddaynaya, lilxukmi sharciyi, xukunkii sharciga ah, laa mu'ahirun fiihi, mid saamaynaya maaha, bidaatihi, daata ahaantiisa ku saamaynaya, kamaa sayaأtii fi lcilati, sida cilada noogu imaan doonta cilada qiyaaska dhexdiisa marka laga hadlayo. Waalmucabaru canhu, macnaha laga cabirayo, hunaa meeshan, bisababi, sabab looga cabirayo, huwa almucabaru canhu fi lqiyaasi, waa qiyaaska dhexdiisa midka looga cabirayo bilcilati. Marka halkan asabab waxaa la leeyahay iyo qiyaaska markaan gaarno alcila macnaha la leeyahay isku mid weeyaan. Tusaale wuxuu yahay kazinaa liwujuubi aljaldi, waa zinadu inay u sugan tahay ama ay tusinayso jaldi inuu waajibo. Marka zinadu waa sabab keenaya qofkii zinaystay in la jaldiyo haddii bakri uu yahay. Wazawaali liwujuubi duhri, qoraxdii zuulideedii oo u sugan duhurkii waajibidiisii. Duhurku inuu waajibo waxaa sabab u ah qoraxdu inay zuusho. Marka waxaa sabab u ah iyo waxaa cillo u ah inaad tiraahdo waa isku mid. Waliskaari lixurmati alkhamri, waa saqraamidii ama saqraamintii u sugnayd khamriga xaaraan noqoshadiisa. Khamrigii xaaraan noqoshadiisa waxaa cillo u ah ama sabab u ah inuu wax saqraaminayo. Waman qaala, cidda tiri, laa yusama alwaqtu asababiyu kazawaali cilatan, waqtiga sababka ah sida zawaalka oo kale cillo laguma magacaabo, culummada tiri, nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa ishtiraati almunaasabati fi lcilla, cillada munaasabo in loo shardiyo, xukunkii inay munaasab u tahay. Wasayaati, laakiin waxaa imaan doonta, annahaa munaasabadu laa tushtaradu fiiha, cillada inaan loo shardin, binaa'an calaa annaha almucarifu, iyadoo lagu dhisayo cilladu inay tahay mid wax tusinaysa, mid wax caddaynaysae mu'ahir aanay ahayn. Marka cilladu mu'ahiratun miya mase mucarifatun, qiyaaskan ugu tegi doonaa. Mucarifa haddii la yidhaah, xukunkii way tusinaysaa oo keli ee iyadu ma keenin. Mu'ahira haddii la yidhahdana, iyadaa keentay weeyaan. Marka munaasibana way noqon kartaa cilladu, munaasabo la'aanna cillo way noqon kartaa. Wa kharaja bimucarifi alxukmi, xukunka midkii tusinaya ama qeexaya ama caddaynaya marka la yidhi, waxaa ku baxay almaanicu, maanicii baa ku baxaya, oo isagu xukunka cagsigiisii buu sheegayaa. Wasayaatii, wuuna imaan doonaa, halkan baa lagu sheegi doonaa. Washardu, shardigu, maa mid weeyaan yalzamu, uu ka laasimayo, uu ka dhalanayo, min cadami, waayidiisa, alcadamu lilmashruuti, kii shardiga loo noqonayo in la waayo. Walaa yalzamu, uusan ka dhalanin, min wujuudihi, helidiisa, wujuudun, helid, walaa cadamun, iyo waayid, lahu, lilmashruuti, mashruudkii la helo ama la waayo. Shardiga laba dhinac buu leeyahay. Haddii la waayo wixii shardiga uu ahaa, waa la weynaya. Oo tahaaradii haddii la waayo maalan, salaad saxiixa lama helayo. Laakiin haddii la helo shardiga, Kii uu mashruudka u ahaa in la helo ka dhalamayso. Qofku inuu soo dahaaro qaato ayaa suurtagal, laakiin uusan tukan. Kharaja bilqaydi alawal, qeydka hore waxaa ku baxay almaanicu, maa yalzamu min cadamihi alcadam. Marka lagu yidhi maanici baa ku baxay, id laa yalzamu min cadamihi shay-un, maanica in la waayo waxba kama dhashaan. Wabithaani, qeydka labaad oo laa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun ahaa, waxaa ku baxay asababu, sababkaa ku baxay. Id yalzamu min wujuudihi, maxaa yeele isaga helidiisaba waxaa ka dhalanaysay alwujuudu, helid in la helo xukunkii sababka u ahaa, sidaan soo marno. Uma huwa caqliyun. Kadib intaa haddaad ogaatay tacriifka, huwa shardigu qaybihiisii baa laguu sheegayahay, caqliyun waa mid caqliya buu noqonaya. Kalxayaati lilcilmi, sida noloshu inay shardi u noqoto ogaalkii. Haddii la yidhaahdo axadkaasi waa caalim, horta inuu nool yaho, xayaato uu leeyahay ayaa shardi ah, sababtoo suurtagal maaha cilmi inuu ku sifoobo axad aan noolayn. Axad aan noolayn cilmi kuma sifoobi karo. Marka xayaatadu waa shardi cilmigii uu leeyahay, shardigaasna caqliga lagu ogaanayo, oo caqliga ayaanba suuraysan karin macduum haddana caalima, laazim waa inuu mawjuud yahay oo xayaato uu leeyahay. Wa sharciyun, shardi sharci ah, sharciga loo nisbeeyey oo ogaalkiisa la ogaanaya ayaa sharciga laga soo qaadanaya. Katahaarati lisalaa, waa tahaaradii salaada shardiga u ahayd oo kale. Salaadii la heli maayo haddii tahaarada aan la helin, sidaa waxaa tusiyey sharciga. Wa caadiyun, mid caadada loo nisbeeyey, ka nasbi sullami, sida sallaankii ama jaranjaradii in la taago, lisucuudi sadxi, sadxiga ama saqafka kore fuulidiisii inay shardi u noqoto. Qofku guriga sadxigiisa kore ma tegi karo jaranjarta in la taago uu u maro maahane. Taas waa sida muctaadka ah. Haddii ay dhacdo qofku inuu duulo, waa khawaariqulcaadi ka mid ta, waxyaalihii caadada ka baxsanaa. Marka shardigaas sidii caadiga ahayd, macruufka ah, sunnada kowniga ay ahayd ayuu waafaqsanyay. Wa lugawiyun, shardi luqadda loo nisbeeyey, kamaa fii qowlika, sida ku jirta qowlkaaga aad tidhaahdo akrim fulaanan in jaa, akrim fulaanan, hebel karaamay, in jaa, haddii uu yimaado, ayil jaa'iya, midka yimaado karaamay. Marka waa siiqada lafdiga in oo xarfu shardi ayaa ku jirta. Shardiga hadda la sheegaya kaas weeyaan, waa shardiga luuqadda laga hadlo, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga qaadanaya. Wasayaatii fii mabxathi takhsiis, mabxadka takhsiiska ayuuna ku imaan doonaa shardiga luqawiga, oo shardiga mukhasiska noqda waa midka luqawiga. Idan shardigu wuxuu u qaybsamay caqliyun wa sharciyun wa caadiyun wa luqawiyun, afartaas qaybood buu leeyahay. Waalmaanicu almuraadu cinda alidlaaqi, maanica marka la idlaaqo magacaas loo jeedo, kamaa hunaa, sida meeshaan ah, wa huwa maanicu lxukmi, waana xukunka midka diidaye, wasfun, wasfi weeyaan, wasfigoo wujuudiyun, jiritaanka loo nisbeeyey, laa cadamiyun, cadamkaan loo nisbay, wasfigoo daahirun, mid muuqdo ahoo laa khafiyu, mid qarsoon aan ahayn, wasfigoo mundabitun, mid sugnaanayo xadidmaya ahoo laa mudaribun, mid isbaranbarayo o iskhilaafaya aan ahayn, wasfigoo mucarifun, mid caddaynaya ah oo qofka baraya naqiida alxukmi, xukunka cagsigiisa, ay xukmi sabab, sababkii xukunka uu keenay cagsigiisii buu tusinaya. Kalqatli fii baabi alirthi, sida dilidda ku sugan baabkii dhaxalka looga hadlayay, fa innahu qatligu maanicun, waa mid diidaya, min wujuubi alirthi, dhaxal in la helo, almusababi, irhiga oo sabab looga dhigay, can ilqaraabati, oo isaga sabab uu ahaa, can ilqaraabati, qaraabadii, aw hayri ama hayrkii. Qaraabanimadu ayaa asbaabul irthi ka mida. Qofkan inuu qaraabo yahay, qaraabo iyo nikaax iyo walaac asbaabta irhiga ay ahayd. Marka irhigii sabab uu u ahaa qaraabanimadu ayaa waxaa diidaya qatli, lixikmatin, xikmad darteed buuna u diidaya qatligu, xikmo ku jirta ayuu u diidayaa irhigii, dhaxalkii. Wahiya, waxay tahay xikmadaasu, cadamu isticjaali alwaarithi, qofka wax dhaxli doonaa inuusan degdegsan, mowta muwarithihi, midka dhaxalka u reebaya geeridiisa, biqatli, inuu dilo waa inuusan u degdegsan. Haddii la yidhaha hebel waad dhaxlaysa, aabbaha ama walaalka ama wixii la mida, haddaad dishay haddaadan dilina waa isku mid. Waxaa laga yaabaa qofkii isagoo aan dhowrsanayn inuu dilo si uu dhaxalka u qaato. Taasi aysan u imaan baa waxaa la yidhi haddaad disho dhaxalkiisa waxba kuma lihid.
Ama maanicu sababi waalcila, kan wuxuu ahaa maanicu lxukmi, maanicu sabab iyo maanicu lcila, walaa yudkaru, mana la sheego isaga, ilaa muqayadan biaxadihima, labadaas mid isagoo ku qaydan oo ku xiran maahane. Fasayaأtii fii mabxathi alcila, halkaas buu noogu imaan doonaa. Wasixatu, saxiix noqoshadu, ashaamilatu oo mid kulminaysa ah, lisixati alcibaadati, cibaadada ansixideeda, wa sixati gayriha, iyo cibaado waxaanayn ansixidooda, min caqdin ee caqdi ah, wagayrihi iyo kayrkiisba. Sixadaasi waxaa weeyaan muwaafaqatu lficli, ficilka waafaqidiisa, dilwajhayni, ficilkii laba wej u sugnaa, laba wej u saaxiibka ahaa, wuquucan xagga dhicidda ayuu laba wej u saaxiib yahay, asharca, sharciga inuu waafaqo, fil asaxi, qowlka saxiixnimada badan sidaas weeyaan tacriifkiisu. Tacriifka sixadu waa sida. Walwajhaani, labada wej, muwaafaqatu sharci wa mukhaalafatuhu, waa sharciga waafaqidiisa iyo khilaafidiisa. Ay ilficlu aladii yaqacu taaratan muwaafiqan lisharci, ficilka mar dhacaya isagoo sharciga waafaqsan, wa taaratan mukhaalifan lahu, marna dhacaya isagoo sharciga khilaafsan. Cibaadatan kaana ka salaatin, ficilkaasi cibaado ha noqdo sida salaada oo kale, aw gayrahaa, ama waxaan cibaado ahayn ha noqdo, ka baycin. Sixatuhu, ficilka sidaasa ansixidiisu, muwaafaqatuhu sharca, waa inuu sharciga waafaqo. Bikhilaafi maa kii buu khilaafsan yahay laa yaqacu aan dhacayn ilaa muwaafiqan lahu, sharciga inuu waafaqsan yahay maahan, ka macrifati illaahi tacaala, Allah garashadiisa oo kale weeya. Id low waqacat, maxaa yeele hadday dhici lahayd, mukhaalifatan lahu, iyadoo sharciga khilaafsan, lakaana alwaaqicu, midka dhacay wuxuu ahaan lahaa jahlan laa macrifatan, macrifo ma noqonayo. Falaa yusama almuwaafiqu lahu, ficilka mar walba sharciga waafaqsan haddiiba la helo laguma magacaabo saxiixan, laguma magacaabo. Marka salaada oo kale maalan waxaa jiraysa salaatun saxiixatun wa salaatun faasida, waana salaad mar walba oo suuradii salaadda ayay leedahay, iyadoo sharcigii waafaqsan oo saxiixana waa la helaya, iyadoo sharcigii khilaafsan oo hay-adii ku khilaafsan wax ka midana waa la helaya. Mar walbana salaad magacii aha way leedahay. Laakiin macrifada Allah maalan, qofkaani carafa Allaaha macrifatan saxiixatan, yacni macrifatan muwaafiqatan lilmatluub marka ay tahay, waa macrifo oo waa ogaal, waa aqoon. Laakiin qofkii Allah hadduusanba aqoon ee uu axad kale u haysto Allah ma khaaliqi inuu yahay, aqoontiisaasi jahli wey, waa jahli murakab ee macrifo maba la yidhaahdo. Marka macrifa magacaa maba imaan karo ilaa inuu sax yaha maahan. Midka sidaasoo kalea oo inuu sax yaha maahan si kale aanba ku imaan karin, laguma magacaabo saxiix inuu yahay. Macrifatun saxiixatun lama yidhaahdo ilaa min baabi ta'kiid unbay iska noqonaysaa. Oo marka ixtiraas kuma jirayo macrifo faasida ah in looga ixtiraasayo, maxaa yeele macrifatun faasida maba jirta e haddii la suuraysto macrifo faasida jahli baa la yidhaahdaa ee macrifo lama yidhaahdo. Wa bisixati alcibaadati, cibaadada ansixideedii baa waxaa ku caddaanaya, wayatabayanu bisixati alcibaada ijzaa'uhaa, gudideedii baa ku caddaanaysa, ay kifaayatuhaa, qofka inay ka kaafisay uga fillaatay, fii suquudi atacabudi ay alabi, addoonsashadii iyo dalbidii ficilka laga dalbayay in ay ka dhacdo bay uga fillaatay. Wain lam yasqut ilqadaa'u, qallihii yuusanba dhicina, fil asaxi, fasixatu, ansixiddu, mansha'u lijzaa, waa meesha gudiddu ay ka dhalanayso. Qofkan salaad buu tukaday, salaadii way ansaxday oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii waa la helo, si sharcigii waafaqsan buu ula yimi, salaatun saxiixatun baan leenahay. Mar haddii salaaddu ay ansaxdo, waxaa ka dhalanaysa qofkan inay ka gudday. Inay ka gudday macnidu waa maxay? Haddadaan dalabkii saarnaa, waajibkii saarnaa, dalab marka lagu leey yani waajibna way noqon kartaa cibaadadu, sunnana way noqon kartaa. Marka dalabkii saarnaa ee laga dalbayay ficilka inuu sameeyo ayay ka kaafiso, dalabkiibaa ka dhacay. Waxaa laakiin suurtagala isagoo hadda sameeyey oo cibaadadii saxiix ay tahay oo dalabkii hadda uu ka dhacay, haddana qadaa in lagu yeesho suurtagal weeyaan. Sida salaada maalan tayamumka lagu tukado, mararka qaar haddana wuu tukanaya qofkii, icaadana waa lagugu leeyahay ayaa la dhihi doona. Marka iskuma xirna salaaddii waa saxiix iyo salaaddii waa mujzi'ah, way gudday, iyo qadaa lagama rabo, iskuma xirna.
Saxiix haddii la yidhaha horta waa mujzi'a mar walba, laakiin ka dhalan mayso qadaagii meesha inuu ka baxo, wain lam yasqut ilqadaa'u fi lasax. Wa bisixati gayriha, wayatabayanu bisixati gayriha, cibaadadii wax aan ahayn ansixidooda waxaa ku caddaanaya taratubu atharihi, ay athari gayriha, waxaas aan cibaadada ahayn atharkii iyo saamayntii uu lahaa inay ka dhashaan. Wa huwa atharkaasna maa shurica alghayru, hayrkaas wixii loo sharciyey weeyaan, lahu isaga darti. Camalkaa kale cibaadada aan ahayn ujeedkii loo sharciyeeyey ayaa ka dhalanaya haddii camalkaasi uu saxiix noqdo. Ka xilli lintifaaci, waa intifaacsashadii inuu qofku manfacadii ka faa'iidaysto xalaal noqoshadeeda, filbayci beyca gudihiisa, waatamatuci wa xilli tamatuci, istimtaaci inuu xalaal noqdo, fi nikaaxi nikaaxa dhexdiisa. Marka beeca maqsuudkiisu ama aharkiisu waxa weeyaan shayga aad soo gadatay inay xalaal kuu noqoto, inaad ku intifaacdo, aad isticmaasho. Nikaaxa maqsuudkiisuna waa gabadha ninku uu guursaday inuu ku istimtaaco, inay xalaal u noqoto. Haddii la yidhaha marka nikaaxaas waa saxiix, macnaheedu istimtaaci baa la helaya, istimtaaci inuu xalaal noqdo ayaa la helaya. Beecu waa saxiix haddii la yidhaahdana xilul intifaac baa ka dhalanaya. Fasixatu mansha'u taratubi, dhalashadaas la sheegay ee maqsuudka uu ka dhalanayo ficilku meesha uu ka dhalanayo ayaa sixadu ay noqonaysaa. Bimacnaa annahu xaydumaa wujida, mar walboo taratubkaas la helo, faa'iidadii ama maqsuudkii ka dhalashadii camalka uu ka dhalanayay mar walba oo la helo, fa huwa naashi'un, mid ka dhashay weeyaan, canhaa sixadii, saxiix noqoshadii uu ka dhashay. Oo beeci maalan shayga aad soo iibsatay inuu intifaaciisu xalaal kuu noqdo ma imaan karto ilaa beeci inuu saxiix yaha maahan. Xilul istimtaacna ma imaan karo ilaa nikaax inuu saxiix yaha maahan. Laa bimacnaa annahaa xaydumaa wujidat, macnuhu laakiin ma aha in sixadu meel walboo la helo nasha'a canhaa taratubkaasi uu ka dhalanayo, xataa yarida albaycu, markaas waxaa soo arooraya oona laku ictiraadaya albaycu beeca qabla inqidaa'i alkhiyaar, khiyaarkii dhammaashihiisa ka hor xaaluu yahay, fa innahu isagu saxiixun, saxiix weeyaan, walam yataratab calayhi, mana uusan ka dhalan, aharuhu, aharkiisii ma uusan ka dhalan. Oo shay baad soo iibsatay maalan, weli waxaa jira khiyaarulmajlis ama waxaa jira khiyaaru shardi, weliba adigu ma lihid khiyaarkaas ee qofkii kale ayaa leh. Shaygaas adiga maba aadan milkin, shayga aad soo iibsatay baa'icii baa isagu khiyaar leh, ma aadan milkin, mana kuma tasarufi kartid inaad cunto iyo inaad sii gaday midna kuuma furna. Maca daalika haddana waxaan leenahay beeci wuu ansaxay. Marka beecu waa ansaxay haddii lagu yidhaahdo, ma beec walba oo saxiix ah waxaa ka dhalanaya maqsuudkii laga rabay, taas maaha macnaha hadda loo jeeda, ee waxa weeyaan macnihii la rabay mar walboo la helo beeci saxiix weeyaan. Labada marka mid haddii la helo waxaa la leeyahay waa taratubka eh waxaa ka dhalanaya kii hore oo laasimka. Mar walboo taratubkii maqsuudka ama aharka la helo sixadii camalka ayaa ka dhalanaysa, laakiin cagsigu ma sugna oo sixadii camalka mar walboo la helo maqsuudkii lalahaabaa ka dhalanaya, taas ma imaanayso, si aan ictiraadkaasna loogu soo aroorin. Wayakhtasu alijzaa'u, ijzaagu wuxuu ku gaar noqdaa bilmadluubi, camalka la doonayo, min waajibin wa manduubin, waajib iyo manduub ah. Yani ijzaa, lafdiga ajza'a ah, ajza'a haddaad aragto waa ficil madluub ahaa oo ama waajib ahaa ama sunno ahaa. Wixii labadaa midna aan ahayn ijzaa laguma sifeeyo. Laa yatajaawasuhumaa, magacaasu labadaa ma dhaafo, ilaa hayrihimaa, hayrkoodu ma dhaafo, min caqdin wagayrihi, cuquuddii mubaaxa ahayd. Beeci ajza'a albaycu lama yidhaah, sababtoo beycu waajibna maaha, manduubna maaha, mubaax weya. Fi lasaxi ka khabar Ibni Maajah wagayrihi, xadiidka Ibni Maaja iyo hayrkii baa tusinaya. Arbacun laa tujzi'u fi ladxaa, afar neef ma gudayso, fi ladxaa, udxiyadii ku gudi mayso. Fastacmala alijzaa'a fi ludxiyati, nabigu sal Allahu calay wasalam ijzaagii wuxuu u isticmaalay udxiyada, wa hiya manduubatun cindana, udxiyadu annaga agteenna Shaaficiya haddaan nahay sunno weeyaan, waajibatun cinda gayrina ka Abi Xaniifa, Abu Xaniifa agtiisana waajib weeyaan. Waajib iyo fardina agtiisa farqi baa u dhexeeyo, waan soo marnay, oo farad maaha udxiyadu, waajib wey isaga agtiisa. Wa yuqaabiluhaa iyo sixata, sixadii waxaa ka soo horjeeda albutlaanu, baadil noqosho.
Sixada budlaan baa ka soo horjeeda. Fa huwa budlaanku mukhaalafatu lficli dilwajhayni asharca, ficilkii labada weji yeelan karay inuu sharciga khilaafo ayaa budlaan la yidhahda. Marka labada wej sida aan soo marnay waa muwaafaqatu sharci wa mukhaalafatuhu. Muwaafaqatu sharci marka la helo ficilkii sixa ayuu ku sifaysan yahay oo saxiix weeyaan. Mukhaalafatu sharci marka la helana budlaan buu ku sifaysan yahay oo baatil weeyaan. Wain ikhtalafaa haba is waay, wahuwa ay albudlaanu, budlaanku alfasaadu weeyaan, baatil noqoshadu waa faasid noqoshada. Fil asaxi waa isku mid. Fakullu minhumaa, mid walboo labadaa ka mid a, mukhaalafatu maa dukira, ficilkaa lasoo sheegay dilwajhaynka inuu khilaafo weeyaan asharc. Mukhaalafatu lficli dilwajhayni asharca butlaanna waa lagu magacaabaa, fasaadna waa lagu magacaabaa. Wain ikhtalafaa, budlaanka iyo fasaadku haba iskhilaafeen, fii bacdi abwaabi alfiqhi, abwaabta fiqiga qaar ka mida haba kala duwanaadeen, kaalkhulci waalkitaabati, sida khulciga iyo kitaabada oo kale, liistilaaxin aakhara, istilaax kale oo fiqhi ahoo meeshaa ku sugan dartii haba isu khilaafeen oo ha kala duwanaadeen. Wa qaalat alxanafiyatu, xanafiyadu waxay yidhaahdeen mukhaalafatuhu sharca, ficilku khilaafidda uu sharciga khilaafayo, in kaanat haddii ay ahaatay likowni nahyi canhu liaslihi, reebidda layska reebay asalkiisa inay u laabanayso darteed, fa hiya albutlaanu, markaa mukhaalafadaasi butlaan weeya, baatil noqosho. Kamaa fi salaati alfaaqidati shardan aw ruknan, sida ku sugan salaada waysay oo ay uu ka maqan yahay shardi ama rukn. Wa kamaa fii bayci almalaaqiixi, sida ku sugan baycu lmalaaqiix. Malaaqiix waa maa fii butuuni lummahaat, waa dhadiga xoolaha dhadiga calooshooda waxa ku jira in la gado. Lifaqdi rukni min albeyc, rukni beyci ka mida ayaaba la waayey, aw liwasfihi. Marka waxa calooshooda geli doona haddii loola jeedo waaba shay macduuma, weli wax la helo maaha, macquudu calayhigii ayaanba lahayn. Marka salaada rukni uu ka maqan yahay ama beeci maalan rukni uu ka maqan yahay, waa salaatun manhiyun canha iyo baycun manhiyun canhu. Nahyigaasina wuxuu u laabanaya asalka camalkaas buu u laabanaya, oo asalkiisii ayaaba arkaantiisii wax ka maqan yihi. Markaasoo kale waxaan leenahay camalkaasi baatilun weeyaan. Aw liwasfihi, haddii nahyiga la iska reebay camalkaa ama mukhaalafada camalkaasu sharciga uu khilaafaya ay u laabanayso liwasfihi, ficilkaasi sifada uu leeyahay ee asalkiisa aysan u laabanayn, fa hiya mukhaalafadii alfasaadu weeyaan, ficilkaas faasid baa la dhahaya ee baatil la dhihi maayo. Kamaa fii sawmi yowmi naxri, sida ku sugan yowmu naxriga, maalinka ciidul adxaa in la soomo, lilicraadi bisawmihi, waxaa loo diiday ka jeesashada soomidiisa looga jeesanayo can diyaafati illaahi linnaas, martisooridda Ilaahay dadka uu marti qaaday, biluxuumi aladaaxi, udxiyooyinka hilbahooda uu ku marti qaaday, allatii sharacahaa fiih, udxiyooyinka maalinkaa dhexdiisa uu sharciyey. Maalinkaas markii Allah udxiyada dadkoo dhan uu sharciyey, macnidu waxa weeyaan kulligood waxay ku marti qaadan yihiin udxiyada inay cunaan, kii qalay iyo kii loogu yeeray intuba. Inaad soonto marka martiqaadkii Allah ayaad uga jeesanaysaa. Marka soonka daatadiisa wax u laabanaya maaha nahyigii, macnahaas kale khaarijiga ah sifada hadda u noqday ayuu u laabanaya. Wa kamaa fii bayci dirhami bidirhamayn, hal dirham laba dirham in lagu gado oo kale, liishtimaalihi cala ziyaada, ziyaada inuu kulansanayo darteed baa nahyigu u laabanaya, oo waa ribo. Ribadu marka hadda dirhamka isaga cillo daata ahaantiisa ku jirta maaha, beeca laftirkiisa oo beeca arkaantiisu way dhammaystirantahay, caaqidun wa macquudun calayhi wasiiqa. Ee waxaa nahyigu u laabanaya ziyaadada timid dirhamun bidirhamayni marka la yidhi. Marka ficilkaasoo kale waxaan leenahay wuxuu ku sifaysayaa fasaad oo faasidun baa la leeyahay, ee baatilun la dhihi maayo. Xanafiyadu sidaas bay qabaan. Waalkhulfu lafdiyun, khilaafku waa mid lafdi ah. Khilaafka hadda waxaa loo sheegay matniga lagu ishaarayo. Waalkhulfu lafdiyun, khilaafku waa mid lafdi aho, ay caa'idun ila allafdi waatasmiya. Id xaasiluhu, maxay xaasilkiisu waxa weeyaan, khulaasadiisu, anna mukhaalafata maa dukira, ficilkaa lasoo sheegay khilaafidda uu khilaafayo asharca binnahyi canhu, reebid la iska reebay, liaslihi, asalkiisa nahyigaasi mid u sugan xaal uu yahay, kamaa tusamaa, mukhaalafadaas sida loogu magacaabayo butlaanan, baadil noqosho, Hal tusamaa, ma lagu magacaabaya fasaada, aw liwasfihi, wasfigiisa nahyigu xaaluu u sugan yahay, kamaa tusamaa, mukhaalafadaas sida loogu magacaabayo fasaadan, hal tusamaa butlaanan, butlaan ma lagu magacaabaya? Intaasun weeyaan khilaafka xaasilkiisu. Fa cindahum, xanafiyada agtooda, laa weeyaan jawaabtu, wa cindana, annaga agteeda, nacam weeyaan. Marka magacaas ma lagu magacaabaya mase lagu magacaabaya unbay u laabato, waa khilaaf lafdi. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay qowlka raajixa, ana aladaa'a, adaa in la yidhaahdo, ficlu lcibaadati, cibaadada samaynteeda, sawman aw salaatan aw gayrahuma, ama soon ha noqoto cibaadadu ama salaad ama labada waxaan ahayne, aw ficlu rakcatin min asalaati, ama in la sameeyo ragco salaadii ka mid a, fii waqtihaa, salaada waqtigeedii lagu sameeyo, maca ficli albaqiyati, intii kale samaynteeda iyadoo la jirta, bacdahu, bacda alwaqti la samaynayo, waajibatan kaanat aw manduubatan, salaadu ama waajib ha noqoto ama mid sunnaha waqti ku xiran ha noqote. Likhabari saxiixayn, xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen ayaa tusinayo nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: man adraka rakcatan min asalaa, qofka haleela gaara ragco salaadii ka mid ah, faqad adraka salaa, salaadii waa haleelay, ay mu'addaatan, iyadoo ah mid adaa lagu tukanayo ayuu haleelay. Ee qadaa ahaan kuma xirna ragcadii inuu salaadii ragco ka mida waqtiga ku gaaro, oo dhammaanteedba waqtiga ka bacdi hadduu tukado qadaa ahaan uu u haleelay. Xadiidku marka wuxuu ka hadlaya adaagi, hal ragco oo salaadii ka mida qofka waqtigeedii ku tukada ee inta kala raacsiiya, salaadaasi adaa weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi: aladaa'u ficlu lcibaadati fii waqtiha. Adaa waxaa la yidhaahdaa cibaadada in lagu sameeyo waqtigeeda gudihiisa. Fa ficlu bacdihaa, cibaadadii qaar ka mida in la sameeyo, fiihi, waqtiga gudihiisa lagu sameeyo, walow rakcatan, ragcaba Allaha ka dhige, wa bacdihaa, cibaadadii qaarkeedna, bacdahu, waqtiga kadib la sameeyo, laa yakuunu adaa'an, adaa ma noqonayo, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan adaa ma noqonayo, kamaa laa yakuunu qadaa'an, sida uusan qadaana u noqonayn, kadalika ay xaqiiqatan, sidaasoo kale. Bal yusamaa biaxadihima, adaa iyo qadaa midkood baa lagu magacaabaya, majaazan, majaaz ahaan, bitabaciyati maa fi lwaqti, raacsanaanta waqtiga wixii ku jiray, limaa bacdahu, waxa ka dambeeya uu raacsan yahay, aw bilcagsi, ama taa cagsigeed. Haddii qadaa aad ku magacaawdo, intii waqtiga dhex dhacdayba waxaad raacsiisay inta ka dambaysa, sababto inta ka baxsan ayaa qadaa la yidhaha asal ahaan. Haddaad adaa ku magacaawdona, inta waqtiga ka baxsan ayaa waxaad raacsiisay intii waqtiga ku jirtayo, inta waqtiga ku jirta ayaa asalaan adaa ahay. Wa hada maa calayhi alusuuliyuun, hadalkan tacriifkan dambe waa midka usuuliyiintu ay qabaan. Waictibaaru rakcati fi ladaa'i, hal ragco oo keliya adaaga in loo shardiyo, wa duunaha, ragco wixii ka hooseyna, fi lqadaa'i loo ictibaariyo, dakarahu lfuqahaa, fuqahada unbaa sheegay, usuuliyiintu ma sheegin. Marka adaa matalan salaadii hal ragco oo ka mida waqtigii qofku uu ku haleelay, intii kalena uu raacsiiyey, adaa-un in lagu magacaabo way isku waafaqsan yihiin fuqahada iyo usuuliyiintu. Fuqahadu marka waxay leeyihin waa adaa-un xaqiiqatan, usuuliyiintuna waxay leeyihin adaa-un majaazan weeyaan. Ee adaa-un xaqiiqatan waxaa noqonaya salaadii oo dhan waqtiga gudihiisa marka lagu tukado, taas baa adaa xaqiiqiya. Way isu dhow yihiin. Marka khilaafka halkan marka waxaa sharaxa loogu sheegay iyadoo asal ay ahayd in la xadfo, khilaafka ayaa qawi ah, khilaafka ayaa qawi ah oo usuuliyiintu qowlkii ay qabeen ayaa musanifku hadda matniga uusan ku sheegin. Midka matniga uu ku sheegay kii fuqahadu ay qabeen weeyaan. Kitaabkuna waa kitaab usuul. Wa huwa ay waqtu alcibaadaati, cibaadaadka almu'adaati ee adaaga waqtigoodu, zamanun muqadarun lahaa, waa zaman loo qadaray, sharcan, sharci ahaan. Cibaadadu adaa iyo qadaa waxaa lagu sifaynayaa markay waqti leedahay, oo waqtiga dhexdiisa marka lagu sameyna waa adaa, markii bannaankiisa lagu sameyna waa qadaa. Waqtiga cibaadaduna waa zamankii sharcigu cibaadadaas uu u qadaray, muwasacan kaana, ama muwasac ha noqdo mid la waasiciyey, ka zamani salawaati almaktuuba, sida waqtiga salaadaha waajibka, wa sunaniha, iyo sunnooyinkeeda, aw mudayaqan, ama mid la cariiriye ha noqdo zamankaasu, ka zamani sawmi Ramadaana, soonka Ramadaan waqtigiisoo kale, aw ayaami albiid, ama ayaamulbiidka soonkooda oo kale. Waqtiga cibaadadu ay leedahay Wuxuu u qaybsamaa mid muwasaca iyo mid mudayaqa. Waqtiga muwasaca ahi waa midka qaadi kara cibaadadii maalan laba jeerba in lagu sameeyo. Salaadii duhur oo kale maalan zawaalu shamsi bay ku soo gashay, ilaa casirka laga gaarayo waa waqtigii salaada duhur. Waqtigaasi waa muwasac, sababtoo ah hal mar salaadii intii la sameeyo wuu ka badan yahay, marar fara badan baa la samayn karaa, muwasac weeyaan. Salaada sunnada maalan raatibada ee duhurka ka horeysa ama ka dambaysa, iyaduna sidaasoo kale wey, waa muwasac waqtigeedu. Soonkii markaad u timaado, maalinka Ramadaan in la soomo, maalinku wuxuu soonkiisu ka bilaabanayaa fajarku markuu dhasho, wuxuuna ku dhammaanayaa qoraxdu marka ay dhacdo. Maalinkii wax ka midii ma aysan ka soo harin, maalinkuba intaas buu ahaa. Marka waa mudayaq, cibaadadii iyo waqtigii waa isku go'an yihiin, wax ka soo haraya ma jiraan. Ayaamulbiid in la soomana sidaasoo kale wey. Famaa ficilkii lam yuqadar lahu aan loo qadarin zamanun waqti aan loo qadarin sharcan sharci ahaan, ka nadrin wa naflin mutlaqayn, waa nadar iyo camal sunnaahoo la idlaaqaye, wagayrihima iyo kayrkood, wain kaana fawriyan mid degdeg la isaga raba haba noqday, kal iimaani sida iimaanka oo kale, laa yusamaa ficluhu kaa samayntiisa laguma magacaabo adaa'an walaa qadaa'an, adaa iyo qadaa midna laguma magacaabo istilaaxan, xagga istilaaxa marka laga hadlayo. Marba haddii zaman uusan lahayn, adaa iyo qadaa midna lagu magacaabi maayo. Oo maalan nafliga mutlaqa ah waqti gooniya ma laha, qofku had awqaatulkaraha markii laga baxo intuu doonu iska tukan karaa. Salaadaas uu tukanayo waa adaa la dhihi maayo, waa qadaana la dhihi maayo. Nadarka mutlaqa waqti aan ku xirnayn isna sidaasoo kale weeyaan. Wain kaana azamanu daruuriyan lificlii, zamanku daruuri haba u noqdo ficilkiisa, oo ficil walboo la samaynayo qofku waqti waqtiyada ka mida ayuu samayn doonaa, laakiin waqtigaas maadaama si khaasa aan loogu qadarin oo loogu jaangoyn markii hore, uma aha waqti isaga. Marka adaa iyo qadaa midna lagu magacaabi maayo istilaaxa marka la fiiriyo. Bal yusamaahumaa waxaa loogu magacaabaya labada mid ka mida majaazan, majaaz ahaan baa loogu magacaabaya, aw luqatan ama xagga luqadda baa loogu magacaabaya. Adaa iyo qadaa xagga luqadda marka leedana waa isku mid, oo waxaad leedahay addaytu dayna iyo qadaytu dayna isku mid weeyaan. Aw luqatan xagga luqad ahaan baa loogu magacaabaya, ka adaa'i dayni wa qadaa'ihi oo kale weeyaan. Adaa'i dayn waa daynkii gudidiisii, wa qadaa'ina waa gudidiisii, waa isku mid. Wa min daalika kaa waxaa ka mid a maa waqtuhu alcumru, kii waqtigiisu cimriga oo dhan u ahaa, kalxaji sida xajka oo kale, isagana laguma magacaabayo muwasac iyo mudayaq midna inuu yahay lagu magacaabi maayo. Wa tasmiyatu bacdihim qaarkood magacaabidooda liwaqtihi waqtigiisa ay ku magacaabaan muwasacan majaazun majaaz weeyaan. Idilmuwasacu maxaa yeele midka muwasaca ahi maa mid weeyaan yaclamu lmukallafu mukalafku uu ogyaho uu garanayo aakhirahu aakhirkiisa, wa aakhiru lcumri cimriga aakhirkiisana laa yaclamu qofku ma oga. Xajka matala waqtigiisu waa qofka cimrigiisa oo dhan, cimriga inta uu nool yahay ayaa mar laga rabaa inuu xajiyo. Cimrigii marka meesha uu ka bilowday waaba la fahmo, waa qofku markuu dhashay, laakiin meesha uu ku dhammaanayo lama garanayo. Marka waa muwasac la dhihi maayo. Wal asaxu qowlka asaxaasa culimada badan wuxuu yahay ana alqadaa'a qadaagu inuu yahay ficluhaa ay ilcibaadati cibaadada in la sameeyo, aw cibaadadii dhammaanteed in la sameeyo, aw ficluhu ama cibaadadii in la sameeyo ilaa duuna rakcati ragca maahane bacda waqtihaa waqtigeedii kadib, ilaa duuna rakcati ragca wax ka yar maahane bacda waqtihaa waqtigeedii kadib la sameeyo. Marka cibaadadii dhammaanteed waqtigii ka bacdi in la sameeyo waqtigii loo qadaray, ama cibaadadii dhammaanteed ilaa wax yaroo ragco ka yar ayaa waqtiga dhexdiisa lagu sameeyey, intii kalena bacda alwaqti baa la sameeyey, markaas waa qadaa. Waalfarqu bayna di rakcati ficilka ragcada u saaxiibka ah wamaa duunaha iyo ragcada waxa ka hooseeya midka u saaxiibkaa farqiga u dhexeeya waxa weeyaan annahaa ragcadu tashtamilu waxay kulansanaysaa calaa mucdami afcaali salaa salaada afcaasheedii badankood. Id mucdamu lbaaqi maxaa yeele halka ragco inta ku jirta waxa ka soo hara badankoodu ka takriiri celcelin oo kale weeyaan. Id mucdamu lbaaqi ragcooyinka kale badankoodu ka takriiri celcelin oo kale weeyaan lahaa ragcada intii ku jirta lagu soo celcelinayo. Yani ragcada maalan waxaa ku jirta qiyaam, waxaa ku jira rukuuc, waxaa ku jira ictidaal, waxaa ku jira sujuud, aljuluus bayna sajdatayn.
Qiraa'adii baa ku jirta, adkaartii baa ku jirta. Ragcooyinka kale waxaa la samaynayaa badankoodu ragcada hore intii la samey unbaa lagu soo celcelinaya, wax yar unbaa kusoo siyaadayo tashahudkii oo kale. Fa jucila maa bacda alwaqti, waqtiga inta ka dambaysa waxaa laga dhigay taabican mid raacsan laha ragcadii in raacsan baa laga dhigay, maadaama takraar ay isaga noqonayaan. Bikhilaafi maa duunaha, ragcada wixii ka hooseeyey ayaa khilaafsan, oo salaadii wuu xirtay maalan isagoo taagan oo weli aan rukuucin, ama isagoo rukuucsan, ama sujuuduu ku jiro, ragcadii aan dhammaystirin ayuu waqtigii baxay. Salaadaas waxaan leenahay qadaa weeyaan ee adaa ma ah, sababtoo ragco dhammaystiran oo inta kale tabac looga dhigo lama helin. Marka qadaagu waa cibaadadii oo dhan ama dhammaanteedoo ragco wax ka yar ay ka dhiman yihiin waqtigeedii kabacdi in la sameeyo, tadaarukan haleelid, bidaalika alficli ficilkaas lagu haleelayo, limaa camal sabaqa lificlihi samayntiisa uu hormaray muqtadin arrin keensanaya, wujuuban aw nadban waajib ahaansho u keensanaya ama sunno ahaansho. Sawaaun isku mid waxaa ah akaana almuqtadii sababkaa keenaya ficilka in la sameeyo min almutadaariki midkaa hadda haleelaya xaggiisa inuu ka ahaaday, arrin isaga xaggiisa ka yimid inuu yahay. Kamaa fii qadaa'i salaati almatruukati, sida salaadii laga tegay bilaa cudurin cudurdaar la'aan qadaynteeda ku sugnayd oo kale. Qofkaani salaadii maalan subax ma uusan tukan, isaga ayaa ka tegay, bilaa cudrin buuna ka tegay, oo hurdo iyo halmaan midna ma jirin, camdan buu uga tegay. Salaadaas marka inuu haleeshado waajib weeyaan. Sababka keenaya inuu haleelo oo uu soo qalleeyana isaga xaggiisuu ka yimidoo waa atarku bilaa cudrin, ka tegiddaas isaga uu ka tego weeyaan. Am min hayri, ama isaga hayrkii xaggii ha ka yimaado sababkaa keenaya salaadii ama camalkii in la haleelo, kamaa fii qadaa'i naa'imi asalaata, sida qofkii hurdaya salaadda inuu qalleeyo oo kale, walxaa'idi gabadhii caadada qabtay assawma soonka inay qallayso oo kale. Fa innahu arrinku wuxuu yahay sabaqa lificlihimaa ficilkooda oo salaada waxaa u hormaray muqtadin sabab keenaya oo waajibinaya hadda qadaagiisa, min hayri annaa'imi waalxaa'idi, sababkaasoo ka ahaanaya gabadha xaa'idada iyo qofkaa hurdaya hayrkii xaggii, laa minhuma ayaga xaggooda kama uusan imaan, iyagu tacaddi ay sameeyeen oo qadaaga waajibinaya ma jiro. Laa minhuma ayaga xaggooda ma uusan ka imaan. Wa in incaqada haba guntamo sababulwujuubi waajib noqoshada sababkiisa, aw inadbi ama sunno noqoshada sababkeedu, fii xaqihima iyaga xaggooda haba guntame. Oo gabadha xaa'idada maalan soonkii haddadaan inta ay caadada qabto ma soomayso, hadhowna inay soo qallayso ayaa laga rabaa. Cibaado markii horeba aan ku waajibin ayay soo qallaynaysaa. Markii hore waajib kuma inuu xaaraan bayba ka ahayd, laakiin cibaadadu yaysanba ku waajibini, sababkii ayuu ku waajibi lahayd ayaa muncaqid ah oo waa qof mukallaf ah. Qofkaa hurdaya isagana haddadaan salaaddii waajib kuma aha inta uu hurdayo, mukallaf ma aha, haddana hadhow inuu soo qallay ayaa waajib ku ah. Laakiin sababulwujuub waa la helay, sababulwujuubkii waa la helay. Sababulqadaagiina waxaa keenaya sharciga unbaa caddeeye maahane, iyagoo sababulqadaagii shaqo kuma laha, muqtadii lilficli iyagoo shaqo kuma laha, xaggooda kama imaan. Wa kharaja bitadaaruki, haleelidda waxaa ku baxay, yacni haleeliddu macnadu waa wax qofka dhaafay oo uu haleelayo, uu ka daba tegayo, wax qofkii dhaafay oo uu ka daba tegayo wey tadaaruk. Waxaa ku baxaya marka icaadatu salaati almu'addaati fi lwaqti, salaadii waqtiga gudihiisa adaa lagu tukaday in lagu soo celiyo, bacdahu bacda alwaqti in lagu soo celiyo, taas qadaa la dhihi maayo. Salaadii subax waqtigii dhexdiisii buu ku tukaday, haddana waqtigii ka bacdi mar dambe ayuu ku soo celiyo uu tukaday. Wal asaxu, qowlka asaxa wuxuu yahay ana alicaadata soo celintu ficluhaa ay alcibaadati cibaadadii samaynteedii inay tahay fii waqtihaa cibaadada waqtigeeda gudihiisa lagu sameeyo haaniyan mar labaad mutlaqan mutlaq ahaanba. Sawaacun isku mid waxaa ah akaana inuu yahay ficilkaa la samaynayo salaada marka labaad ama cibaadada marka labaad la samaynaya licudrin cudurdaar dartii inuu ahaaday, cudurdaarka oo ah min khalalin naqsi fii ficlihaa awalan samayntii marka hore la samaynayo ku jiray, aw xusuuli fadiilatin ama fadiilo imaashaheedu lam takun fii ficliha awalan samayntii marka hore la samaynaya aan ku jirin, ka kowni alimaami sida imaamkii inuu noqdo markaa dambe Aclama, mid ka cilmi badan kii hore, aw awraca, ama mid ka warac badan, aw iljamci akthara, ama jamaci inuu yahay mid ka badan kii hore, aw ilmakaani ashrafa, ama makaanku inuu yahay mid ka sharaf badan kii hore, oo tii horena gurigu ku tukaday maalan, ta labaadna masjidka. Am ligayri cudrin, ama cudurdaar la'aan inuu u ahaado ficilkaa la samaynayo cibaadada marka labaad. Am ligayri cudrin daahirin, cudurdaar muuqda la'aantii inuu ku ahaado, bian istawat iljamaacataani, labadii jamaaco inay isku mid noqdaan, aw zaadat iluulaa bifadiilatin, ama midii hore ayaaba fadiilo zaa'id ku ah. Icaadadu markaa waxaa la yidhahdaa qofku inuu cibaadadii sameeyo waqtiga gudihiisa, haddana mar labaad cibaadadii uu sameeyo isla waqtiga gudihiisa, waxaa leey icaadatun weeyaan. Marka labaada uu samaynayo ha u sameeyo cibaadadii hore marka hore uu samaynayey, cibaadada marka hore uu samaynayey ishkaal ku jiray ama naqsi ku jiray, oo maalan maba aysan ansixinoo waxbaa ka dhimanaa shuruudeedii, ama way ansaxday laakiin fadligeedii baa wax ka dhimanaa, oo maalan jamac la'aan buu tukaday tii hore, ta dambena jamac buu ku tukanaya, ama labada jamac midda dambe ayaa badan ama imaamka dambe ayaa fadli badan iyo wixii la mid. Iyo cudurdaarba haddaanu jirin, labada jamaaco isku mid ay yihiin, ama xataa tii hore hadday fadli badnayd oo jamacii weynaa marka hore salaada masjidka lagu tukanayay ayuu salaadii la tukaday, haddana mar labaad qof baa soo galay oo qofkii labaad buu la tukaday, sida nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Man yatasadaqu calaa hada?" Marka jamaacadii hore ayaaba fadli badnayd oo ninkaasi nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii badnayd uu la tukaday. Marka labaadna hal nin buu la sameeyey. Icaado ayaa la yidhaha markaa labaad ee la samaynayo. Wabimaa dukira, warkaa la sheegayba, waxaa culima lagu ogaaday tacriifu almu'adda waalmaqdiyi waalmucaadi. Adaa haddii lagu tacriifiye ficilka adaa noqonaya waad fahamtay. Qadaa haddii lagu tacriifiyena ficilka la qallaynayo waad fahamtay ee qadaaga noqonaya. Icaado haddii lagu tacriifiyey ficilka icaadada lagu sameynaya mucaad la yidhaahdo waad fahamtay. Marka alsalaatu almu'addaatu waasalaatu almaqdiyatu waasalaatu almucaadatu maalan tacriifkeeda halkaas baad ka soo fahmaysa. Waxaa kaloo la ogaaday wa ana alicaadata qismu min aladaa, icaadadu inay tahay qayb adaagii ka mida, fa hiya akhasu minhu, way ka khaasantahay. Adaagu wuxuu ahaa cibaadadan waqtigii ay lahayd gudihiisa in lagu sameeyo, ama markii koowaadoo la samaynayo ha noqoto ama markii labaadoo la samaynayo ha noqoto. Icaadaduna waa cibaadadu waqtigay lahayd in lagu sameeyo, laakiin mar labaad baa la samaynaya. Marka icaadadu waa qayb ka mida adaagi. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.